Qareennada shirkadda Towfiiq Law Firm ee Somaliland ayaa sheegay in 34 xubnood oo ka mid a iskaashatada gaadiidka xamuulka qaada ee Towfiiq ay u soo gudbiyeen dacwad garnaqsi ah, islamarkaasna ay kaga cabanayaan laamaha garsoorka ee gobolka Saaxil iyo wasaaradda gaadiidka Somaliland. Garyaqaan Cigaal Cismaan Almis oo Sabtida 9-ka Januari warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay in gaadiidleyda xamuulka qaada ee Towfiiq ay sharci darro ka tirsanayaan garsoorka dalka iyo wasaaradda gaadiidka Somaliland, kadib markii maxkamadda gobolka Saaxil ay diiday inay ka garnaqdo dacwadooda.
Intay 50 gaadhi oo xamuula isdabageliyaan inay yidhaahdaan Somaliland wixii cadaalad darra ku dhacday ee baabuurta soo fulo inamarsha halkaa iyagoo taagan baanu ha ka quusanina, dacwad baa idiin furan, sharcigaanu idinku hiilinaynaa. Arrintaasaanu ku garab galnay. Waxaanu maxkamadda gobolka Saaxil ka howlgalnay dacwaddii taallay in loo dhaqaajiyo. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil si cad buu noogu yidhi: dacwadda markii hore aan furay, furitaankii aan furay baaba laygu haystaa, caddaynteediina waanu haynaa, wax allaalo waxaan dhaqaajinayaa ma jirta, iga taga. Codsi baanu u qornay 11-kii bishii 10aad oo ku taariikhaysan oo maxkamadda ka sarraysa aanu leenahay xaq bay u leeyihiin, way soo dacwoodeen, garsoorkaa u furan in loo garnoqo dacwadooda, ha la dhaqaajiyo, ha laga garnoqo. Maxkamaddii ka sarraysay qoraal bay qortay ay leedahay ha loo dhaqaajiyo, laakiin arrintaasi waxay noqotay habaa'an mansuuran, wax alla wax ka socday may jirin. Procedureka maxkamad kala sarraynta, hanaanka kala sarraynta maxkamadaha ayaanu dhammaystirnay. Waxaanu u tagnay guddoomiyaha maxkamadda sare oo ay u tegeen garyaqaanada xafiiska Tawfiiq. Arrintaa markii ay kala hadleen, guddoomiyuhu si cad buu u diiday in nimankaa loogu garnaqo garsoorka dalka. Waxaanuu yidhi kama garnaqayo dacwad dhinacaas ay leeyihin. Haddaba waa maxay sababta looga garnaqi lahay arrintooda? Sida uu guddoomiyaha gobolka Saaxil noo xaqiijiyey, waxa uu yidhi faragelin dowladeed baa ku jirta, agaasimo waaxeedna waxba kama qaban karayna buu yidhi.
Garyaqaan Cigaal Almis ayaa sidoo kalena sheegay in dacwadoodu ay u bandhigeen laamaha kala duwan ee garsoorka, sharci dejinta, komishanka maamul wanaagga iyo hay-adda xuquuqal insaanka Somaliland. Waxaanu tilmaamay in dhammaantood ay ka gaabsadeen in ay si cadaalada uga garnaqaan dacwaddaasi.
Waxaanu arrintaas tallaabadii koowaad markii aanu hanaanka garsoorka ka quusannay, waxaanu tagnay golaha wakiilada Somaliland. Qoraalkaasaa ka soo baxay ee loo yeedhay mas-uuliyiintii iyo ciddii laga cabanayey. Na suga bay yidhaahdeen, annagaa kala hadlaynee, waxba kama qaban karna bay si cad noo yidhaahdeen. Waxaanu u tagnay xafiiska musuq maasuq, xafiiska muxuu ahaye maamul la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga ayaanu u tagnay. Si wanaagsan bay u shaqaynayeen, meel wanaagsan bay wax marinayeen, warbixin baanu soo saaraynaa bay yidhaahdeen. Haddana ma garanayno wax haystoo banjariyey wixii kuwa horeba dabada maroojinaya, dabada qabanayay ayaa kuwaana dabada kaga taagan. Waxaanu saako u dambeysay aanu ka soconnay xafiiska xuquuqal insaanka. Waar ilmaadeerayaal, waxaanu leenahay dadkan dalkan dadkii u dhashay ee muwaadiniinta ahaa ee u soo halgamay ee cadaaladda iyo nidaamka Somaliland jecel, waar ilmaadeerayaal, dadka dalka nacsiinaya ha laga qabto.
Garyaqaan Siciid Cabdilaahi Xuseen Geljire ayaa isaguna dhankiisa wasaaradda gaadiidka ku eedeeyey inay qayb ka ahayd khilaafka soo kala dhex galay iskaashatada gaadiidka xamuulka qaada ee Towfiiq, isaga oona tilmaamay in wasaaraddu la safatay garab ka mid a iskaashatadaasi. Garyaqaan Siciid Geljire ayaa sidoo kalena sheegay inay hayaan caddaymihii ay wasaaraddu ku faragelisay howlaha shaqo ee iskaashatadaasi.
Halkan waxaan ku haynaa qoraalladii faragelinta ahaa ee sharciga baalmarsanaa ee wasaaradda gaadiidku ay ku samaysay iskaashatadaas muddadaa dheer soo jirtay. Khilaafkii markuu dhacay, waddadii sharci bay mareen, maxkamaddii gobolka dacwad ka furteen. Oo qofku inuu sharciga gacantiisa ku qaato maaha, waa inuu markuu dee wax la kulmo waa inuu dariiqii sharci u maraa. Sidaa Cigaal sheegay, saddexdii daraje maxkamada, maxkamaddii gobolka iyo tii rafcaanka iyo maxkamaddii sareba, se badheera wax naloo yidhi wax alla yaalo wax laga garnaqayo oo dadkaa loo kala saarayaa ma jirto ee waxa doontaan yeela. Sababta horta halkan soo bandhiganaa waa intaa.
Ugu dambeyn, garyaqaana Daahir Ciyaale ayaa madaxweynaha Somaliland iyo laamaha garsoorka ka codsaday inay soo farageliyaan si ay cadaalad u helaan muwaadiniinta ka shaqaysata gaadiidka xamuulka qaada.
Allah u naxariistay gaarigaa wuxuu yidhi ninkii yidhi gaal dilo gartiisana sii ma maqal xaqsoor ninkuu gaari kara. Mudana madaxweyne, bulshadii cadaalad bay sugaysaa, ay kaa sugaysaa, soo fargelisa ugu dhaqsaha badan leh.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.